Dadka badanaa sida aa u malaysid inay u xun yihiin uma xumo, oo inaa mar walba fikradda aa u malaynaysid inay dulduleelo kaa raadinayaan badanaa ma ahan, sababtoo qof walba wuxuu ka cararayaa duleelkiisa inaa adig ka aragtid iyo dadka kale. Adigana waxaa ku mashquulsan tahay qofkii kale dulduleeladiisa iyo qaladaadkiisa inay adig kaa arkaan asaga iyo dadka kale. So midda koowaad waxaa waaye iska ilaali fikradaha aadka u faraha badan oo maskaxdaada ku jiraan oo ah dadkaniitoole maxay iga sheegi doonaan saan haddii lii arko. Midda labaad waxaa waaye isku day inaa ogolaatid inaadan ahayn 100%. Horta cabsida ah dadka kale ra'yigooda waxay imaataa waqti. Waqtigaasna waxaa waaye markaa qalad samaysid, wax kaa dhaco noloshaada, wax problem kula soo kulmo, markaas waay markaa ka cabsanaysid dadka kale ra'yigooda. Waxaa ka mid ah shaqo lagaa soo ceeriyo kale, in qof ay isqabteen kala tagteen oo kale, in qalad aa ku dhacdo kale. Waxyaalahaasoo dhan markay kaa dhacaan waxaa ku soo galaya fikrado ah hebel, heblaayo iyo hebel iyo hebel iyo hebel sidee ii arki doonaan hadda ka bacdi. Waxaa waaye noloshaadini waxay galaysaa cariiri aada u fara badan. Waxaa maanta oo dhanna ka cabsanaysaa, difaac ka galaysaa qaladkii aa gashay inaa qarisid ama sababo u samaysid ama wixii kaa dhaceen. Hal mid niyadaada ku hay, midaasna waxay tahay qof adduunkan ku nool oo challenge lahayn ama problem la kulmin ma jiro. Qof walbo, qof 100% ah oo suu u dhashay noloshiisa ay u ahayd, maxaa la dhahaa, smooth sail ama wax fudud, aada u fudud ee u ahayd ma jiraan. Maskaxdaada markaa ka dhaadhicisid taas, waxaa kaa yaraanayo culeyska ah qof kale suu kuu arkaa. Midda kale maskaxdaada aa ka saaraysid waxay tahay ka saar fikradda ee qof walbo problemkan keligeeyu haystaa. Fikradda ee ka saar. Markaa ka cabsanaysid qof kale inuu ku arko, inuu kula yaabo ama wax kale ku arko, waxaa waaye markaa u malaysid qof kale inay dhibkan weligiis arkin. Waxaa yaab e marmar markaa aragtid qof dhibki ku haystay la mid e noocii ooba meel aada uga dhaqaaqayni, markaa aragtida yaab ku qaban isdhihi doontaa ma ahan nolosha keligay dhibkan wuxuu haysto. Waxaa waaye is ogow inaasan qof 100% ahayn jirin, adigana iska ilaali inaa iska dhigtid.